Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa su'aalo laga weydiiyey hanaanka maaliyadda dalka. Telefishinka RTN wariye ka socday oo su'aal weydiiyey ayaa waxa uu weydiiyey bal sida la isku qabadsiin karo in hanaanka maaliyadda dalka ay hufeen iyo in ciidamada mushaaraadkooda qaybtooda ay cabanayaan iyo maamul goboleedyadu. Sidoo kale kulankaasi waxaa joogay wariyaasha Muqdisho oo su'aalo kala duwan weydiinayay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Wararkan soo gaaray.
Su'aalo furan ayaa lagu weydiinayey kulan uu ku casuumnaa wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Ka hor inta uusan ka jawaabin su'aalaha ay weydiinayeen qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala Muqdisho, waxa uu ka waramay hanaanka maaliyadeed ee dalka, sida loo qaado canshuurta, daabacaadda shilinka Soomaaliga iyo marxaladaha ay mareyso deyn cafinta Soomaaliya. Su'aalaha ay weydiinayeen wariyaasha waxaa ka mid ahaa:
Wasaaradda gaadiidka waxaa jirta lacag ay ka helaysay hay-adda duulista Qaramada Midoobay ee ICAO. Marka lacagtaas bishii oo kaleeto imisay gaaraysaa, yaana maamulayo? Su-aasha ugu dambeysa waxaa waaye, xerada Xalane kale ajaanibta degan canshuuro ma laga qaada canshuuro?
Waxa weeye Xalane dadka ku jira in badan oo cashuur laga qaadan jirta, maraan laga qaadan jirin baa jirtay iminka. Laakiin waxaa naga go'antay waxa weeye qof kasta oo qaata income soo galo oo iska bixin kara oo aan ahayn dadka exemptka ah ama UN-ka ama qofka lacagtiisu yartahay, 200 ka yartahay, inuu cashuur bixiyo. Koob shaa qofka hadduu cabayo inuu sales tax ka bixiyo. Marka iyaga waan la falgallay, waan la sheekaysanay, inta badan waan ka qaadnaa cashuur baan ka qaadnaa. Wixii aan cashuur iminka lala gaarin ama weli qaanuun iyo wax ku hoos dhuumanayana waan ka saari doonaa, way bixin doonaan haddii Alla yidhaahdo.
Su-aasha labaad, waxaad ku celcelisay dhowr jeer in la mideynayo canshuurta dalka guud ahaan. Caqabadda taagan maxay tahay? Waa mahadsanta.
Cashuuraheennu waa hooseeyaan, qaar baanynaan weli qaadinba ya, lianna dadku waxay u barteen inay iska xarifsadaan. Number two, waxay dadku u barteen security issue baa jira. Waxaa lagu leeyahay, adeer, lacag baan ku siiyey dee securitygeega wax ka qabo, securityga wax ka qabo. Securityna waxa ka qaban kara dadkoo dhan oo isku tegey, haddaba leedahay dadkoo dhan oo isku tegey oo qof waliba securityga ilaaliyey ee wax ka qaban kara, qof waliba foojigan yahay oo qof waliba wanaag ka talinayo. Laakiin tobankii isku yimid haddii ay afar wax kale ka talinayaan, ya afar hadday wax kale ka talinayaan, soo geelina cirka laguma malayaade, geelina cirka lagu malaya. Marka dakhligii waa kaasoo waa kacayaa, laakiin dee fari kama qodno.
Sida aad marar badan ku celcelisay ee waxaa sheegteen in hanaanka maaliyadeed ee dalka uu ka wanaagsan yahay xukuumadihii ka horreeyay xukuumaddan. Waxaana maqalnay in ciidamo qaar ay ka cabanayaan mushaaraadka. Shaqaale lama qaadan intay xukuumaddan jirtay, shaqaale dowladeed. Sidoo kale maamul goboleedyada qaar waxay ka cabanayaan inaysan helin qoondada ay ku lahaayeen dowladda dhexe. Iyadoo intaas qodobada aan soo sheegay jirto, sidee loo oran karaa hanaanka maaliyadeed ee dalka waa mid hufan? Laba su'aal.
Aad baad umahadsantahay. Ciidamada waa runtaayoo cabashooyin baa jira. Ciidamadu sibay tiradooda ayaa mashaakil ahaa. Waad og tahay, haddaanad ogeyna waxaan kuu sheegayaa, ciidamada waxaa jiray qaar fara badan oo adduunyada kala bixiso, adduunyada kala bixinaysa. Amerikaanka ka mid ahaa, EU baa ka mid ahay, booliiska Imaaraadka ka mid ahaa. Intiiba way joojiyeen oo markay tiradoodii ku dhakafaareen ya ay soo taaban waayeen ayay joojiyeen. Waxay odhan annaga ayuu nagu soo biiray. Anigu waxaan qabaa waxa weeye maanta qof legitimate ah ama sax ah oo ciidan oon mushaare qaadanin ma jiro. Ee qaraarku waxa weeye, adeer, qof aan farta laga qaadin inaan lacag la siin. Nationkana qaraarkaas u gaadhay, qof aan farta laga qaadin oo sawirkiisa la qaadin oo number buu leeyahay, numberkiisu keligii ahaan ya lacag lama siinayo.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.